Miidhan baad hoosta ku haysataan. Mid u sujuuda oo inta mujtamacii Ilaahay intuusaa u soo hordhigay ayuu u sujuuday calankii. Alla masaayid, subxaan Allah, tolokaas Ilaahay ma u sujuudaa? Tolo shanta waqti ma tukadaa? Maya, maya, ma tukado. War wadaadadii baan baaq u daraya reer Somaliland. Kolley wadaad xagga igagama horreeyaan u malaynaya waxa Hargeysa ka socda ee dad meel wadaad joogo uma eke oo qaxbadihii iyo khaniisiintii iyo sakhraamiintii iyo sharmuutooyinkii iyo daroogayaashii baa meesha isugu tegey. Afarta koonaba ha ka yimaadaane, intii ugu xumayd baa Hargeysa joogtaa. Waxaan calanka ruuxaya, waxaan calanka sitaa, koofiyad yarta u yeedhanaya, Yuhuudda naagahooda hordhigaya, saafutada cirka ugu wada taagaya, waa intii ugu xumayd ummadda Soomaaliyeed. Allah nacda, Allahu nacda lakum. Ilaahay idin qabay, Ilaahay ummadda idinka qabay, Ilaahay diinta idinka qabay. Oo markaasaa kuu soo haray.
Socdo. Aqoonsigiima wuxuu noqday in calankii tawxiidka ku yaalla dhulka la dhigo, nin Yahuudiya ku dul socdo. Aqoonsigiima wuxuu noqday in calankii tawxiidka ku yaalla dhulka la dhigo, nin Yahuudiya ku dul socdo. Aqoonsigiima
Kuwaasaa ku dhahaya Muslim baanu nahay, kuwaasaa ku dhahaya Islaam baanu nahay, kuwaasaa ku dhahaya Soomaali baanu nahay. War haddii Fihimo yar ina eryatay, ma diintay inaga eryatay mise gurigeeda inaga eryatay? War Raxmo yar hadday ina eryatay, ma diintay inaga eryatay mise gurigooda inaga soo saartay? Dee guriga Laascaanood haddii lagaa soo saaray, micnaheedu ma haddee kitaabkii Ilaahay iyo Qur-aanka iyo diintaada dee ka bax. War dee Dhulbahanta waana eryanina idinkuna, Ilaahay cuquba idinku ridin ma dhahne. Dhulbahantow dee hana eryanina, waanu khalad fahmaynaa orodkane. Warnin reer waxaan balaaya Ilaahayna daba dhiga. Waar shalaytaanu calankii buluugga ahaa Siyaad Barre iyo Mareexaan baanu uga baxnay. Maantana Raxmo yar iyo reer Hagar iyo Majaamac Siyaad iyo Naaleeye Axmed iyo balaayo gaagaaban oo gurufgaarufaan uga baxaynaa diintii. Waa taa maantana, waa taa calamaantii tawxiid ku qornaa, waa taa, waa taa. Yuhuud baa cagtiisii qarmuuneed saaray. Ilaahay cagtiisa iyo gacantiisaba idinku cadaab. Ilaahayo waxaan kaaga baryayaa say kitaabkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga u galeen waad aragtaaye. Ilaahayow cuquba aan ka kaxin, Ilaahayow cuduraanay garanayn, Ilaahow cuduraan dawalahayn, Ilaahow meel xun kaga soo saar, Ilaahow guryaha ku gub, Ilaahow guryaha ku dumi, Ilaahayow naga qaba, waa gaale. Soomaali nacayb ma aha. Anigu waxaan isdhahay reerkaagu Soomaali bay ka go'ayaan oo ictiraafka dowlado kale iyo baasi sharaf leh u doonanayaan. Ismaandhahayn diinta iyo tawxiidka iyo laa ilaaha ila Allah baasaa la isugu taagtaagaya.
Wuxuu noqday in calankii tawxiidka ku yaalla dhulka la dhigo, nin Yahuudiya ku dul socdo. Aqoonsigiima wuxuu noqday in calankii tawxiidka ku yaalla dhulka la dhigo, nin Yahuudiya ku dul socdo. Aqoonsigiima wuxuu noqday in calankii tawxiidka ku yaalla dhulka la dhigo, nin Yahuudiya ku dul socdo. Aqoonsigiima wuxuu noqday in calankii
Ya taa ma idinkaga aamusaa? Ma idin daayaa? War ma idin daayaa? Dee walaaltan kugu dayn maayo, diinteyda kugu dayn maayo, dhulkayga kugu dayn maayo. In adeeroo hablaha iyaga Soomaaliyeed ee noo xijaabnaa nin xunoo gaaloo uraya oo qarmuun oo isku xaara, wallaahi baanu taataabanay. Ee walba Hargeysa waan ogaa Baytulxaaraam iyo Baytulqaxba iyo Baytulkhaniis iyo Baytulkufaar inay Hargeysa tahay. Awalba waa ogaa, awalba waa ogaa waxa meesha ka socda. Yaasiin baanay xoogaal baan wax walba u ah. Allaanu idinka magan galnay, Allaanu idinka magan galnay, Allaanu idinka magan galnay. Waa weyse qabaaya. Ilaahayow, Ilaahayow, addoonkaagii baan howla, wallahi waa weyse qabaaya. Ilaahayow dhulka la jar. Ilaahayow kuwii calanka saa u galay dhulka la jar. Ilaahayow kuwii naagaha u soo daayay gaalada dhulka la jar. Ilaahayow cudur aan bixin oo aan dawo lahayn Ilaahayow ku rid. Ilaahay ummadda idinka qabay, Ilaahay ummadda idinka qabay, Ilaahay ummadda idinka qabay. Alla idin ceebee, alla idin ceebee. Waaban yaabaya Isaaqaylaba caqli yeelanaya, waaban yaabaya tolka oo qayilay oo laba cisho niikinayay ayaaba caqli yeelanaya. Waar Dhulbaanta idinkuna hana eryanina. War waad aragtaan dhibaatadaadna gaadhsiiseen. War waad aragtaan diintii bay kasii baxayaan. War Dhulbaantoo faraha naga qaada. War yaanu idinka magan galnaa idinkan? Ma Ilaahay baanu idinka ma idin habaarnaa? War naga hadha, war naga hadhoo naga taga. Balaayaadni oo nagu noqoteen. Kii Mareexaan baanu shalay calanka buluuggaa u tuurnay. War maantana ma Fiima Qujaanu diinta uga cararnaa? Waa ee ay kulahaa balaaya ku ee aayeysay manaagihiina naasaha waaweyn lee Hargeysa dhex jooga iyo fiidiyoyada 10-ka minid soconaya ninku taataabanayo ayaa ee aaya. Waar waa ina adeertaa, waa dhiladii naasaha weyneeda ina Hargeysayna buurta kala jaxay iyo naasaha hablooda weeye. Naclaad baa ku yaal baasar iyo baasar ku dhalay. Ee ayga way khalad fahmeenba. Wax ee ay la dhaho waabay khalad fahmeen. Waar dadka sameeye ayada anaga ku jirno YouTube iyo balaayo ku leh, waxaasoo kalena cid qudha ma jirto. Baasar iyo baasar ku dhal in adeertaa weeye. Waa tii xumeed ee yaanyada gadaysay weeye, waa qaxbadii xumeed ee baradhada gadaysay weeye, waa tii kabarhka ka qaadka fadhiday weeye, waa sharmuutooyinkiinni. Wallaahi baanu ee ay ahayn kitaab Qur'aana gacanta saariya, waa video wallaahi dhaba.
Ey ay dhashay baa tihiin oo diintaad ku dhuumataane islaam ma tihidin. Waaban yaabay, maxaa Muqdisho loo qarxinayaa ee dadkan loola dagaalami waayo baan idhi. Dhowr jeer baan isweydiinay, kaale Muqdisho jannadan laga raadinaya Muqdisho ee aan Hargeysa iyo Burciyo Berbera ool waa maxay baan idhi. Halkan dee waxaa noo jooga annaga carruurtii Al-Shabaabta, halkan la dhigtaa, halkaana jannadaa laga doontaa. Bartaa jannadaa taalla Muqdisho iyo Baraawe iyo Boosaaso, halkaa jannadii baa taalla, halkana carruurtoodii iyo qaxbadahoodii iyo dhilooyinkoodii baa jooga. Alla idin qabay, alla idin qabay, oo calankiinii tawxiidka lahaabaa gaaltaa taabtay oo isku taagay oo aad dhulka dhigtay, iyadoo la yidhi lama taaban karo, qofaan nadiif ahaynba kitaabka Qur-aanka ma taaban karo ayaaba la yidhi. Misaa dhulkaadu quudhay. Ilaahayow qabriga, Ilaahayow qabriga ku cadaab, oo Ilaahayow adduunka ku cadaab, oo Ilaahayow, Ilaahayow cadhayna geliye, Ilaahayow cadhayna geliye, Ilaahayow cadhayna geliyena adigu Ilaahayow naga qabo. Ilaahayow cid kalaanu uga dacwoona garan mayno. Ilaahayow waana loo soo tashaday. Ilaahayow diintaydii waa loo soo tashaday. Ilaahayow dhulkaygii waa loo soo tashaday. Ilaahayow naga qabo. Ilaahayow dad ganacsadayaala noo taliya ah. Ilaahayow dadaan diintaada haysan baa noo taliya. Ilaahayow balaayaanu isku dooranay. Ilaahayow naga qabo. Ilaahay baanu idinka hoos galnay oo Ilaahay baanu idinka magan galnay. Allaahuma najaynaa minkum, allaahuma najaynaa minkum, allaahuma najaynaa minkum. Yaa ahla alkufaar baa tihiin, ay dhashay baa tihiin, xaaraamiyiin baa tihiin. Nin kasta iyo naag kastoo intuu calankaa qaaday, Ilaahay labadaa kansar ha kaga rido. Naag kastoo garabka saartay, Ilaahay gacanta ha gooyo. Naag kastoo dhabta saartay, Ilaahay gacanta ha gooyo. Tii xumeed ee wejiga weyneed ee baradhada ku karinaysay suuqa Hargeyse, ninka Yuhuudka niqaabkeeda iyo cirdigeeda iyo diinteeda iyo sharafteedaba, Ilaahay taana aidhis ha ku rido. Kolley mid caafimaad qabta umaya keena afkeeda wey kulahaa aabbahaagii u ekaa raha bay u egtay, raha yare biyaha ku jira waqda gura maarta, raha bay u ekay. Aabbihii foolxumida ka was. Waar diinta Ilaahay u laabta, waar Ilaahay ka baqa. Waar Soomaali ka go'i mayno oo lafti naga u geli mayno. Wallaan magaalo go'ayn, wallaan qabiil go'ayn, wallaan cidi go'ayn, wallaan Israa'iil wax kuu soo kordhinayn. Bartii baan kugu celinaya, baartii baan kugu celinaya, calankii Islaamkaa lagugu celinaya, calankii buluuggaa lagugu celinaya. Calanka tawxiidkana ka tirtira, ka tirtira calanka tawxiidka. Ilaahay indhaha idin tiri, Ilaahay indhaha idin tir. Mid sakhraansan, dhilo jinaabaysan, mid qaad galaya, waar tawxiidka ka tirtira. Tawxiid ma haysataane, kufaariya kufaartu dhashay. Waar tawxiidka ka tirtira, nacalad baa idinku dhacday. Way wada gubanayaan reer Somaliland. Waxan waxa gubayaa waa diin la'aanta, waxan waxa gubayaa waa Ilaahay caabud la'aanta, waxan waxa gubayaa waa nacaybkaa ummadaha Islaamka ah u qabaan. Maantana waxayna gaadhsiiyeen in annaga la dhaho Falastiin baa waxaan ka jeclaa. Balaayo gidaarka ku dhunkata, balaayo afka kula taagta. Annagu waxaan wadanaa waa dadka Islaamka ah, Falastiin baan wadanaa. Ilaahayow Falastiin isgarab taag. Ilaahayow, Ilaahayow kuwan koofiyadda yarna ka qabo. Samaroon alla reerkaasi gobsana, reerkaasi Isaaq waa ka fariidsan yihiin. Isaaqii baa waxay soo qaateen kii Yuhuud, mase dee reerkii Gadabiirsi wuxuu soo qaatay kii Falastiin. Mase hanoo soo geli, hanoo soo gelin lay dheheen. Eyda eyda dhashay hanoo keenna. Gadabiirsow, Gadabiirsow, war gob baa tihi, war waa idin salaamaya, war waa idin jeclaha, wallaahi xalaal baa tihi. Mar haddaad calankii diideen oo dhulkiinnii u diideen oo dhul barakaysan u diideen, wallaahi waxaa ku yaalla Saylac, soo maaha? Saylac ay kuma noolaado oo dameer kuma noolaado oo balaayo. Wallaahi baan ku uriyo, bilaahi yo tallaahi, ninka Saylac ay ka soo helo, ey alkalb walximaar, wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, $3000 baa iga shara. Saylac xataa ay kuma noola, kumana noola dameer. Ilaahay baa idinka qabtay, idinkuna waa iska qabateen. Geesiyaal baa tihiin, gob baa tihiin. Gadabiirso waa idin jecla, waa idin jeclahay, wallaahi, wallaahi waa idin jeclahay. Kuwan waa dhaantaan, eydan waa dhaantaan, wasakdan waa dhaantaan, naagahan la farafareynaya waa dhaantaan. Calanka tawxiidka idinku dhulkana maydaan dhigin, Ilaahayna dembi ka maydaan gelinoo dad Islaamka laayay maydaan soo kaxaysan, gurigiina maydaan kaysan. Allah ha idin barakeeyo, Ilaahay wanaag ha idin tuso. Ilaahay waxaan idin gumaysanayana Ilaahay maalin buu idinka furfuraya. Suga. Watilka alayaamu nudaawulahaa bayna annaas, waa aayad. Maalmuhu way isbedbedelaan. Ilaahayna wuxuu idiin ballan qaaday maalin inaad isxoraynaysaan. Ilaahay waa mahadsantay boqortooy. Ilaahay wuxuu idiin ballan qaaday maalin inaad noqonaysaan Somaliland iyo Khaatumaland oo kale. Waar Dhulbahanta idinkuna nadaaye, waar Dhulbahanta idinkuna nadaaye. Abtiya, waar abtiyaa nadaaye. Si kasta u cararnay, Warsangeli ka cararnay, Dhulbahanta ka cararnay, ka cararnay, maxaa la dhihi jiray, Mareexaan ka cararnay, horyaana diinta ka cararay. Mar waa naga codsiya, naga hadha.
War si kasta waa u jabnay, war cid kasta waa u jabnay. Maantana koofiyad yar baa naagahayagii taataabanay. Mar baan is idhi dad islaami lama joogaane, waxan maxay ahaayeen? War calanka tawxiidka ka tira, calanka tawxiidka ka tira, calanka tawxiidka ka tira, ka tira calanka tawxiidka oo dhulka wax kala dhigta. Nooga tira tawxiidka Ilaahay adduunka idinka tirtiriye. Ka tira calanka tawxiidka. War kelmadda waa qaali. War dhulka iyo kelmadda laa ilaaha ila Allah dhulkoo dhan way ka miisaan badan tahay. Wallaahi way ka miisaan badan tahay, wabilaahi way ka miisaan badan tahay, oo tallaahi waa ka miisaan badan tahay kelmadda tawxiidka. Niyow, saa dhulka u dhigtaa, naclad Alla kugu dhacday, naclad Alla kugu dhacday. Ilaahay oo adaan kuwaa kaa, Ilaahay oo adaan kaaga dacwoonay.